الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. مجموع مولد شرف الأنام، مولد البرزنجي، مولد برزنجي، إمام البرزنجي مولد كسنين شريفة أيام قراءة عادي أهي ويكتبك. فأعظم به من عقد تألقت كواكبه الدرية. Sharxii abtiriska waa ka soo baxna, sharxii kor laga sheegayey oo awowyaalka waa noo dhammaadeen, waxbaan ka taataabanay. Hadda matnigii oon baan soo galna wey insha Allah. Fa acdim, maxaa weynin badiyey? Tacajub baa la yidhaah, tacajub, ficlu tacajub ayaa naxwada loo yaqaan. Fa acdim, maxaa weynin badiyey bihi macnaha abtiriska rasuulka maxaa weynin badiyey? Weynin badana oo rasuulku abtiriskiisu weyna oo qaymo badanaa bay ka dhigan taha weeyaan. Fa acdim, maxaa weynin badiyey bihi Nabi Muxamed abtirkiisa, ama bihi bi haada silk, silkigan la soo sheegay, alla waa yaaba, maxaa weynin badiyey min ciqdin dhaad xaggii, min ciqdin ciqdan, min ciqdin dhaad xaggii maxaa ka wanaag badiyey? Iyo jawhar, jawhar la tixay baa laga dhigay abtiriskiya, wuxuu yahay jawhar tixan, waa nagii soo marnay. Markaasaa lagu leeyay alla jawhartaana weynin badana oo qaymo badana, waa lala yaaban yaha weeye. Hadda waxay la qaymo bata waa maxay? Tixdaanoo dhama maxay sharaf ku yeelatay? Nabi Maxamed baa ku dhex jira calayhi salaatu wasalaam. Haddii intaad shay la tixo, haddii inta shaygan hadda kitaabkan saa loo wareejiyo, jaamaca qur-aanka saa loo dhexgeliyo, shayga dhan muxuu ku sharafoobaa? Ku wareegsan jaamaca, jaamacu ku sharafoobaa soo ma aha? Nabi Maxamed baa ku dhex jira. Awowyaalkaanu waxay qaymo ku yeesheen yaa faracoodii noqday? Nabigaa kasoo dhex baxay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhaahdaa lianna shaya yatasharafu, wuxuu ku sharafoobaa bimaa yatacallaqu bih. Shay walba wuxuu qaymo ku yeeshaa waxa la xiriira, nabigii baa la xiriira marka abtiriskaan. Fa acdim, maxaa weynin badiyey bihi silkigan aanu soo marnay iyo abtiriskan, alla weynin badana, min ciqdin dhaad xaggii iyo jawhar xaggee tixan maxaa ka weynin badiyey? Ciqdigaasoo ta'allaqad ay iftiintay kawaakibuhu xidigihiisii iyo jawhartiisii adduriyatu ee ifidbadida loo nisbeeyo weeyaan. Alla ciqdigan oo laga dhigay kuul tixan baa lagu shabahayaa, sida oo jawhar lagu tixay ayaa abtiriska nabiga lagu shabahaya. Markaasaa lagu yidhi weynin badana oo qiimo badana, alla maxaa weynin badiyey? Wa kayfa laa, sideen loola yaabay? Wa kayfa laa, sideen loola tacajubayn? In lala tacajubo xaq buu u leeyahay oo dadku la yaabaan. Walxaal asayidu sayidkii alakramu ee alakramu ee karaamada badnaa sala allahu calayhi wasalam waasidatuhu ciqdigan dhexgalkiisa uu yahay, waa ciqdigaasoo almuntaqaahu ee la doorta weeyaan, waasidadaasoo almuntaqaahu ee la doorta weliba. Wa kayfa sideebaan laa yutacajabu, wa kayfa sideebaan laa yutacajabu min cadamihi cidamihi weyninkiisa loola yaabayn, walxaal asayidu sayidkii kaamilka ahaa alakramu ee la karaameeyey daatada iyo sifadaba lagu karaameeyey waasidatuhu ciqdigan la soo sheegay midka bartamaha u dhex taagan oo ku dhex jira ou yahay, waa nabigii waa calayhi salaatu wasalaam. Ciqdigaasu almuntaqaahu ee la doorta weeye. Sayidkaasoo waxaan rabaa almuntaqaahu ee la doortay oo Ilaahay baa hadda doortay sayidka ka sifaynayna. Nabigeenna shanigiisii iyo weyninkiisii oonbuu sidaa u tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Baydyaalkan hadda soo socda waxaa dejiyey imaamka la yidhaha Imaamul Buusiriy ayaa dejiye weeyaan. Imaamulbuusuri burdaha insha allahu asna waa noo ballansan yahay, waa akhrisan doonaaye, waa kitaab cajiib badane. Caarif buu ahay kaamil ah, imaamu shucaraa ayaa la yidhaahdaa, ashcaru alculamaa ashaykh Sharafuddiin Albuusuriy ayaa la yidhaha weeyaan. Wuxuu ahay nabigu aada u ammaani jiray. Sanadkii 696 hijradu markay ahayd, qarnigaasuu dhintay, qarnigii toddobaad soo uma jeedin ayuu geeriyooday. Waddanka Masar uu ku aasan yahay, asaga iyo imaamka la yidhaha Zakariya Alansaari iyo Imaamu Shaafici iyo Axmedulbadawi iyo waa mashaa'ikhda dhan meeshay ku aasiin ka buuxaan weeye. Qabrigiisoo dhan culummada tega waxay nooga sheekeeyeen ammaanta nabiga ayaa ku wada xardhan, oo ammaantii uu nabiga ammaani jiray calayhi salaatu wasalaam qabrigiisay ku wada qoran tahaba. Ammaanta markuu bilaabayay burdaha iyo oo kale maalanba cudurka la yidhaha faalijka ama dhinac qalalkau qabay baa la yidhi sheekhu, xanuunkiibaa dayn waayey. Markaasuu go'aansaday nabiga inuu ammaantiisa bilaabo. Wamud alzamtu afkaari madaa'ixahu wajadtuhu likhalaasi gayra multasim, waa kan dhahaya. Markii aanba go'aansaday inaan Nabi Muxamed ammaano, dhibkii ahayoo dhan inuusan igu sii joogayn baan ogaada buu yidhi. Waa mud waqti laga bilaabo alzamtu aan go'aamiyey afkaari, afkaartayda aan ku go'aamiyey madaa'ixahu, madaa'ixahu nabiga ammaanyaalkiisa, wajadtuhu xanuunkii waxaan ku ogaaday, wajadtuhu waxaan ku ogaaday likhalaasii fakashadaydii cudurkii aan ka baxo hayra multasim buu yidhi, mid isii laazimayaba inuusan ahaynba, dhibkii Ilaah iga qaada buu yidhi. Marka burda sabab dadka loogu aqriyo waa bur-a weeyaan. Ammaanta nabigu waa caafimaad sala allahu calayhi wasalam. Ayada qofka haddii lagu tufo qofku waa ku dawoobayaa, muraadaadkao dhan baa lagu gaaraa. Markii hore waxaaba loo oqoon jiray burdaha bura ayaa loo oqoon jiray, bura midda lagu caafimaado ayaaba loo oqoon jiray. Bayd walba inta badan oo kitaabkaas ka mid a wuxuu leeyahay khawaas iyo muraadaad. Qofkii hanuunku ku adkaado, qofkii dunuubta ka hari waaye, qofkii salaadu ku adkaato, qofkii qur-aanku ku adkaado, qofkii waxa weeye dad shar badan oo ay dhibaan, bayd walba wardi loo akhristowna leeyahay kitaabkaas burdaha. Waa arki doonaa insha Allah. Oo haddaad beydkaas ku wardido keligiisaaba awraad ku ah oo muraadaadkaaga dhan aad ku gaari doontaa insha Allah. Aad u fiican yahay. Marka labadan baydoo hadda nagu soo aadan sheeqaas baa qoray burdaha noo soo socda ayaa qoray qasidadan. Nasabun taxsibu lculaa bixulaahu qalladadhaa nujuumaha aljawzaa. Waata haadaa nasabka Nabi Muxamed, haadaa midkaan la soo sheegay waa nasabka Nabi Muxamede oo weyninka badani. Nasabun weeye, waa khabar. Nasabkaasoo taxsibu aada u malaynayso alculaa sarreenyaalka bixulaahu asaga wanaagiisa sababtiisa waxaad ugu malaynaysaa, yacnii sarreenyaalka waxaad siduu u sarreeyo nasabkaanu wanaagou qabo sababtiisa waxaad ugu malaynaysaa qalladadhaa inay u garbatabisay nujuumaha xidigaheeda aljawzaau, xidigta aljawzaa magaceeda la yidhaahdo. Ururta culamada qaar ku fasire waa xidig kamid a xidigaha oo meelaha qaar dega, xidigahaas oo xidigo badan ay ku safan yihiin. Marka nasabka Nabi Muxamed saddex tashbiiha ku jira culamadu meeshaan dhahaan. Waxaad u malaysaa abtiriska rasuulka sida xidigtaas oo gaararkeeda xidigo kale safan yihiin, ayada quruxay ka qaateen jawsada, ayaguna way qurxoonaadeen. Marka qurux xaggay ka soo heleen? Xidigay ka soo heleen jawsa la yidhaahdo. Odayaashan hadda lasoo sheegay waa abtiriskii soo ma ahan? Qurux bay heleen, xaggay ka soo qaateen? Nabi Muxamed bay la xiriiraan. Marka waxaad u malaysaa abtiriska rasuulka sida xidigta la yidhaha jawsaa inay xidigaheedii ku wareejiday oo kale ay xidigta kuwa kale u qurxoonaanayaan baad u moodaa buu yidhi Imaam Albusuri. Waa tashbiih waxa la yidhaahdo, yacni abtiriskii rasuulka iyo xidigtaas aljawsaa sida xidiguhu ay ugu quruxsamaan oo kale laisku shabahaya. Abtiriskana wuxuu ku quruxsanaaday Nabi Muxamed, xidigahana waxay ku quruxsanaadeen aljawsa. Saa u fahma. Haadaa nasabun weeye, kanu nasab weeye, nasabkaa taxsibu aada u malaynayso alculaa sarrenyaalka biculaahu quruxda ou qabo sababtiisa waxaad ugu malaynaysaa qalladadhaa inay u garbatabisay nujuumaha xidigaheeda aljawsaa. Xabadaa waxaa wanaagsanaaday. Xabadaa marka la yidhaahdo wanaagsanaan a lagu fasiraa. Ciqdu suudadin sayidyaal dhaadkoodii, yacni sayidyaalkii rasuulka ku abtirsanayey tix baa loo yeelay soo maaha abtiriskoodii. Alla ile ciqdigaasaa wanaagsanaaday. Iyo wa fakhaarin faanka ciqdigiisii baa wanaagsanaaday. Ciqdigaasoo anta adugu Nabi Muxamedow fiihi dhexdiisa alyatiimatu aad tahay jawhar, jawhartii alcasmaau ee la dhowray weeye, la ilaaliyey. Jawharta casmada waxaa la yidhaahdaa yatiimada ah waa jawhar qofkii helaa oo dadka ka ilaashado oo agoontooday. Waxaa looga jeedaa ayadoo kale aan la helin, laa nadiira laha, mathal baan lahayn. Marka Nabi Muxamedow ciqdiga Waxaa wanaagsanaaday sayidyaal tixdood iyo faan oo adugu aad tahay jawhartii ugu ficneed. Waa abtiriska aan soo marnay ood adugu ugu fiican tahay nabiga ilaahayo ayaa wanaagsanaaday. Inta kale weeyaan. Xabadaa waxaa wanaagsanaaday oo qurxoonaaday ciqdu suudadin, sayidyaal jawhartoodii la tixay, iyo wa fakhaarin, faanka jawhartiisii la ciqdigiisii la tixay ayaa aada u fiicnaaday, kaasoo adugu anta adugu fiihi dhexdiisa alyatiimatu aad tahay, jawhartii agoontowday oo masal aan lahayn baa looga jeedaa, jawhartii alcasmaau ee la ilaaliyey. Wa akrim afcil iyo maa afcala iyo afcil waa tii lagu keeni jiray naxwada marka la joogo ficlu tacajubka. Wa akrim maxaa karaamo badiyey bihi nasabka Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa cajiibe, alla maxaa karaamo badiyey nasabka nabigu, karaamo badana Nabi Muxamed. Wa akrim maxaa karaamo badiyada bihi Nabi Muxamed min nasabin, min nasabin, nasaban, min nasabin, nasab ahaan iyo abtiris ahaan. Alla maxaa u karaamo badiy, karaamo badana nabigu. Nasabkaasoo nasab ahaan maxaa ku karaamo badiyey? Nasabkaasoo daharahu llahu, ilaahay ka dahiriyey, min sifaaxiljaahiliya, jaahiliga sifaaxoodii iyo ayagoon wax nikaaxa aan haysanin ay sabulmaa iska samaynayeen. Mid walbaa sidii orgi oo kale iyo rabti oo kale iyo waxa weye dibi oo kale wuxuu soo gaaro ayuu iska aadaya. Sifaaxa sifaaxuljaahili baa la yidhaha, tumashada jaahiliga. Nabi Muxamed Allah nasabkiisa maxaa karaameeyey? Nasabkaasoo daharahu llahu, ilaahay ka dahiriyey, tacaala sarreeye, min sifaaxiljaahiliya, jaahiliga zinadoodii iyo nikaaxyadoodii baktiga ahaay ilaahay waa ka dhowray. Abtiriska nabigu soo maro oo dhan kulligood taariikh badan iyo xadiis badan buu kitaabka sharxa qoraya oo soo qaadanaya oona hadda waqti u hayn. Mid walba ilaahay baa dhowray oo meel saxan oo baa macna wax isfahanaya. Kama dhalan nabigu sifaaxuljaahili iyo kuwaa walaalahood guursan jiray kama dhalan. Kuwaa guursan jiray qaarkood odayaasha carbeed qaarkood aabbihii markuu dhinto waxa weeye xaaskii uu ka dhintay asagoo kama dhalan. Waxaasoo dhan shughul kuma le nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Owradana waxaa noo soo arooriyey qisooyinka ku soo arooray iyo xadiista ka hadlaya Azaynu quruxlowgii Alciraaqiyu, Zaynuddiin Alciraaqi imaamka la yidhahdo Azaynu Alciraaqiyu, Zaynuddiin quruxdii diinta, Ibnu Cabdiraxmaan Ibnu Lxusayn Ibnu Abi Bakr Ibnu Ibraahim Alkurdiy, Asli asal ahaan oo reer Masar ahaa. Waa shiiqaa la yidhaha imaamu Zaynulciraaqi la yidhaahdo, Zaynulciraaqi oo in badan maqasheen ayaa noo soo guuriyey. Waaridahu xadiidkii ku soo arooray. Waaridku muxuu yahay? Waa maa warada min alaxaadiid ayuu noo soo guuriyey. Xagee ku soo guuriyey? Fii mawridihi alhaniy, kitaabkiisa Mawridulhaniyi la yidhaah bogaagsiga lahay, waa kitaab uu leeyahay. Wa rawaahu, waana wariyey sheekh, waa noo soo guuriyey, kitaabkiisaasuu kusoo guuriyey, wuuna noo soo wariyey axaadiistii ku soo aroortay abtiriska Nabi Muxamed in laga kor yeelay sifaaxuljaahili sala allahu calayhi wasalam. Xafidal ilaahu, ilaahay baa ilaaliyey, karaamatan dhowrid daraaddeed, limuxamedin la karaamaynayo, karaamayn daraaddeed, aabaa'ahu, nabiga aabbayaalkiisa waa la ilaaliyey. Aabbayaalkii alamjaada sharafta lahaa maxaa loo ilaaliyey oo xumaanta looga ilaaliyey? Sawnan, dhowrid daraaddeed, lismihi, magaca nabiga la dhowrayo. Tarakuu waxay ka tageen asifaax, waa tii haddaan soo maraynay, sifaaxuljaahili, zinatuljaahili iyo fuxshiga jaahiligay ka tageen. Falam yusibhum, odayaashaas ma asiibin, caaruhu, jaahiliga ceebtiisii maba asiibinba iyaga. Laga bilaabo min aadama, min aadami dheh, Nabi Aadam, wa ilaa abiihi, nabiga aabihii, iyo wa ummihi laga soo gaaro. Nuur ayuu nabigu ahaa oo waxa weeye odaba mar usoo wareegaya oo midba mar soo maraya. Ilaahay baana kulli u ilaaliyey odayaashaas oo ka dhashay oo dhan kulligood ilaahay baa nabiga u ilaaliyey. Wa taqallubaka fi saajidiin iyo wuxuu daliil soo qaada xisaab male. Saraatun, saraatun sayidyaal waaye. Labadaa bayd aan ku dirayna waa fudaynana insha Allah. Odayaasha nabigu waa sayidyaal, sayidyaalkaasu sara ou socday nuuru nubuwati, nabinimada nuurkeedu, fii asaariiri qurarihim, wejiyaalkooda sadaradiisa. Asaariir xaggaa la yidhahdaa?
Sadarka haragga meelahaas wejigooda sadaradiisa ayaa nuurkii Nabi Maxamed soo maray. Mid walba odayaashaan soo marnay nuurkii rasuulka soo wada maray. Asaariirtii wejiyaalkii albahiyati ifayeen. Wa badara waxaa soo daahiray badruhu, nabiga dayixiisii 14aadka ahaa. Xagee ka soo daahiray? Fii jabiini jaddihi Cabdilmudalib. Markii ugu dambaysay Aadam ka soo bilow, nabiga awowgii keen, nuurkii wuxuu ka soo daahiray Cabdulmudalib wejigiisii iyo wa abiihi. Haddana xagga usoo wareegay nabiga aabihii wejigiisii Cabdillaahi ahaa. Cadir illaahumma, ilaahu udgi qabrahu, nabiga qabrigiisii alkariima wanaagsanaa, bicarfin udeyg shadiyin darnaan loo nisbeeyey oo min salaatin iyo wa tasliimin, naxariis iyo badbaado ah. Waxaanu soo akrinay cadirta laba qaybood oo kamid ah ayaa noo soo dhammaatay, oo midda horena muqadama iska ahayd iyo gogoldhig, midda labaadna abtiriskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay ka sheekeynaysay. Waxaa noo bilaabanaya cadirta saddexaad. Walamaa araada Allahu tacaala ibraasa xaqiiqatihi almuxamadiya wa idhaarahu jisman wa ruuxan bisuuratihi wa macnaah. Hadda qofkii akrinteeda sidaa u xafida muxuu u baahan yahay? In loo fasiro kaliyuu u baahan yahay, maadaama fasirku qaybta aan baahida ugu weyn qabno ay tahay mawliidkii oo la fasiraya, soo maa? Qof walba waxaan leeyahay kitaabka mawliidka ah dadka diidan kollay soo aadi maayaane, oo nabiga marka laga sheekeynaya rasuulkiiba necebba calayhi salaatu wasalaam, oo meesha nabiga lagula sallinayo ay dhibayso, oo meesha lagu akrinayo mawlidka rasuulku ay dhibayso, kuwa alla naguma daro. Laakiin dadka siirada rasuulka jecel calayhi salaatu wasalaam waxaan leenahay bal kitaabka macnihiisa dhuux. Kitaabku waa siiradii rasuulka, nabigu siduu ku dhashay, siduu ku uurgalay, siduu ku soo barbaaray, siduu ku soo koray, risaaladiisa iyo bicadiisa, hijradiisa calayhi salaatu wasalaam, iyo ghasawaadkiisii, dheelmintiisii ayuu kitaabkaani ka hadli doonaa. Weliba qaybtan hadda aanu ka sheekaynayno waa siiradii rasuulka oo maxdiya weeye calayhi salaatu wasalaam, waa siiradii Nabi Maxamed. Siirada Nabi Maxamedna waa sida aan ka soo sheekaynay. Qaybta noogu soo dambayday baa waxay ahayd Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa wuxuu ka soo saaray min aabaa'in kiraamin, ilaa rasuul wanaagsan weeye. Adiga haddii lagu yidhi aabba xun baa ku dhalay, waad ka xumaanaysaa. Ma u quurtaa Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam inaad tidhaahdo Nabi Muxamed awowgiibaa xumaa ama aabbihiibaa xumaa? Waa dad haddee zemanu fadray ku jireen oo la odhan maayo rasuul bay diideen, la odhan maayo. Qaybtoodii aan ambiyada into awowayaalkaasu nabi loo soo diray beeniyeenba lama arko. Nabi loo soo diray oy beeniyeen lama arko. Lama dhihi karo waa waxa weeye waa ahlunaar, lama dhihi karo weeyaan. Fatra ayaa la yidhaha. Fatra waxa weeye maa bayna rasuulayni, laba rasuul intii udhaxayda. Nabi Ciise sooma aysan gaarin, waa ka dambeeyeen. Nabi Maxamed waqtigii lasoo dirana sooma gaarin. Bal Nabi Ciise maba loo soo dirinba. Carabta rasuul loo soo diro yaa ugu dambeeyaan isweydiino? Nabi Ismaaciil baa ugu dambeeyey. Nabi Ismaaciil ilaa rasuulkeena wuxuu ambiyada uga bedelan yahay, wa kaana annabiyu yubcathu ilaa qowmihi khaasatan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, wa bucithtu ila annaasi caama. Nabi waxaa loo soo diri jiray ambiyadii hore kamid a qoladaas qole hebla u tag baa la dhihi jiray. Ma ahayn sida Nabi Maxamed oo kale ambiyadu. Laakiin Nabi Maxamed maxaa lagu yidhi? Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas. Qur-aanka looga sheekeeyey, kuma aanu dirin ilaa makhluuq oo dhan baan kuu dirnay. Yani nabigu makhluuq oo dhan oo rasuul u ahaa, laakiin ambiyadii hore nabi walba meel gooni ah iyo beled gooni ah ayaa loo diri jiray weeyaan. Marka rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam aabaadiisu asxaab ahlu fatra la yidhahdaa. Aayad qur'aana buu Ilaahay ku caddeeyey inaan la cadaabayn. Dadka maanta jidadka la taagan nabiga hooyadii baa naar ku jirta, waxaan leenahay kadabtum yaa asxaab alkidbi, been baad sheegteen beenlowyaalka kuwa u saaxiibada aho. Nabi Maxamed baad calayhi salaatu wasalaam meel uga dhacdeen. Nabiga hooyadii naar kuma jirto. Dadka odhanaya nabiga aabbihii naar buu ku jiraa, nabiga aabbihiina naar kuma jiro. Maxaa u daliila? Yaquulu Allahu caza wajalla: wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcatha rasuulan. Aayaddaas waa inaan dhab u wada fiirino.
Annagu ma nihin mid kuwa idin cadaabaya ilaa aanu rasuulka soo dirno, sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka loo soo diray Nabi Maxamed hooyadii oy diiday magaciis, dadka intaa weydiiya. Hadday dhahaan ma hayno, Ilaahay baa Qur-aanka loogu sheegay qofaan rasuul loo soo dirin la cadaabi ma soo maa? Ma nabiga hooyadii baa rasuul loo soo diray oo diiday? Maya. Ma nabiga aabihii baa rasuul loo soo diray oo rasuulkaa beeniyey? Maya. Ictidaar bay leeyihiin. Zamanu fatra ayaa la yidhaahdaa, zamanu fatra ayaa la yidhaha weeyaan. Adilo badan iyo aimo badan baa ka hadlaysa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamed aabbihii iyo hooyadii inay yihiin min ahli ljanna, liannahumaa aqrabu lmukhtaariina lahu, wa hada huwa alxaq. Waa sida xaqaa sidaa weeyaan. Bal fii xadiidin saxaxahu kayru waaxidin min alxufaat walam yaltafituu liman dacana fiihi an Allaha xayaahumaa lahu faaamanaa bihi khusuusiyatan lahu wa karaamatan. Nabiga aabihii hooyadii naar kuma jiraan wey, calayhi salaatu wasalaam. Dadba imaamka la yidhaha Imaamu Suyuudi risaalo gooniya buu ka alifay oo ka qoray weeyaan. Macnaha risaalo gooni ah ayuuba ka qoray weeye fii axaadiis fii najaati abawayi nabiyi, Nabi Maxamed aabihii iyo hooyadii naarta inay ka badbaadayaan. Risaalatun fii waalidi rasuuli ayuu macnaha uga hadlayaaba waalidka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxay culummadu dhaheen adilada saxdaa markii baarid lagu sameeyo, lam yahbut laa min alkitaab walaa min asunna walaa min alijmac walaa min alqiyaas daliilun calaa ana abaweyni ashariifayni fi nnaari. Kitaabka Ilaahay lagama hayo daliil cad oo sheegaya Nabi Maxamed iyo hooyadii aabihii naar ku jiraan. Aad baan ummadda ugu waaninaynaa, maxaa yeele masaladaas meel walbay bidcadu la taagan yihiin. Maray rasuulkii dhahaan dharkiisa injir baa ka daadanaysay, maray Nabi Maxamed dhahaan dadkou lamid ahaa oo waxba ma dheerayn, maray nabigii dhahaan wax dhinta qof dhinta buu ahaa, muxuu dambo kaa anficin karaa, maray rasuulkii ku tilmaamaan qabrigiisa ha la soo qodo. Sidaasay bidcadu mashquul ku yihiin calayhi salaatu wasalaam. Nabigii bay aflagaadaynayaan. Wax walba maanta Nabi Maxamed baa laga celcelinayaa. War nabiga iska daayi, war nabiga iska daayi, war nabiga iska daayi. Waa dad caqiidadu ka fasaaday, waa dad akhlaaqda iyo adaabtu ka fasaaday. Waxaasoo dhanna jahliga iyo dadka xun oy ka dhigteen mashaayikhda ayaa macnaha waxa weeye hogaamiye ka ah. Kuma sugna kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka iyo ijmaac iyo afarta madhab oo islaamka meel qabta Nabi Maxamed aabbihii iyo hooyadii naar bay ku jiraan. Adiladii aad aragto oo ku soo aroortay culummadu waa ka jawaabeen. Masalada aad baan usoo gaabay, kitaabkan haddaan hayo oo kitaabkan waxa weeye Almawlid Annabawiy almusamaa bilkawaakib alanwar calaa caqd ljawhari fi mawlid alazhar baa la yidhahdaa. Waa kitaab aada u cajiiba. Kitaabkan adiladaasoo dhan buu soo ururinaya, laakiin inaad ii soo gaabiyo oon idin xusuusiyo, Nabi Maxamed aabbihii iyo hooyadii naar kuma jiraan, naar bay ku jiraan. Afkaaga yaan laga maqal, ka edab qaado. Alxadar falxadar, waan ka digaynaa, waanu digaynaa wahaabiyada cimaamada beentaa saartay ee nabiga aflagaadaynaya. Ilaahay ka baqa baan leenahay. Waanu digaynaa ummadda ay khaldeen oo mu'tamaraadka iyo muxaadaraadka ay ku khaldeen, ay dhaheen nabiga aabihii baa naar ku jira. Ayagaa naar gelaya. Qof hadduu naar gelayo, ayagaa naarta xaq u leh. Nabi Maxamed aabihii naar kuma jiro. Waanu digaynaa ummadda ay fasaadiyeen. Rasuulkaoo wax laga sheego daliilkeeda ayaan wax yar rabaa inaadan xusuusiyo. Dadka horta Nabi Maxamed meel uga dhacaya waa murtadiin. Diinta islaamka o dhan sidaasaa ku cad. Qofka rasuulka wax ka sheega oo yidhaa Nabi Maxamed dharkiisu wasaq buu lahaay, diinta islaamka waa ka baxa. Qofkii yidhaa Nabi Maxamed injir baa ka daadanaysay, diinta islaamka waa ka baxa. Qofka yidhaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadkou la mid yaho la siman yahana, diinta islaamka waa ka baxa. Meel walba adinku raadiya, Qur-aanka Ilaahay akhriya. Aayaddaana soo qaadanayna. Yaquulu Llahu subxaanah, Ilaahay Qur-aankiisa kariimka ah wuxuu nagu leeyahay oo aayaddan Qur-aanka ah Ilaahay noogu caddeeyey Suurat Laxzaab, aayadda Suurat Laxzaab 57, aayaddaa qof walba ha akriyo. Aayadda 57aad Ee min suurati Alaxzaab waxay noo caddaynaysaa qofkii Nabi Muxamed dhib u geysta oo wax ka sheega diinta inuu ka baxayo. Ina aladiina kuwiibuu Ilaahay yidhi yu'duuna Allaha wa rasuulahu, kuwa Ilaahay dhibaatada Ilaahay dhibaya. Ilaahay dhibka la dhibo waa maxay? In la yidhaah siday bidcadu qabaan, kurs carshiguu Ilaahay ku fadhiyaa, meel ou Nabi Muxamed fariisiyaa ka bannaan bay qabaan bidcadu, inta kale isagaa buuxiyey. Lahu adiidun ka adiidi raxli bay leeyihiin. Marka uu ku fadhiisanayo carshiga waxaa ka yeeraya jiiq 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 jiiq. Bidcadu saasay qabaan, waa fekerkoodii weeyaan. Dadka mabaadi'daa qaba Ilaahay wax ka sheegeen, Ilaahay bay ku tilmaameen in oo waxay dhaheen oo luga leeyahy, lugow Ilaahay leeyahay dheheen. Yawma yukshafu can saaqin, mar haddii Qur-aanka lagu yidhi shansho haddii la sheegay, waa inuu Ilaahay shansho labaadun lahaadaa bay dheheen. Bal fiiriya nimanka fasaadkooda, waa dembi weeye. Ina aladiina kuwii yu'duuna Allaha, Ilaahay dhibaataynayay oo Ilaahay wax ka sheegay, wa rasuulahu, Ilaahay rasuulkiisana wax ka sheegay, lacanahum Allahu fi dunyaa. Dadka maanta dhahaya Nabi Maxamed injir ka daadanaysa, waxaan leenahay Ilaahay lacnadiisa idinku dhacaysa, lacnada Ilahay baa idinku dhacaysa weeyaan. Aayaddaanayna ku cadda, nabigii baad wax ka sheegteen. Dadka Ilaahay wax ka sheega oo Nabi Maxamed wax ka sheega, lacanahum Allahu fi dunyaa, Ilaahay baa adduunyada ku lacnaday, waalaakhira, aakhirana Ilaahay wuu ku lacnaday weeyaan. Wa acadda lahum cadaaban, Ilaahay wuxuu u diyaariyey cadaab muhiinan darraabaysa weeyaan. Walaa adan acdamu min an yuqaala can abiihi annahu fi naari. Yaa ka xun in Nabi Maxamed aabbihii la yidhaha naar buu ku jiraa? Ma rasuulka adiga aabbaha uma ogoli naar buu ku jiraa, nabigiina waxaad ka sheegaysaa. Yaa ka xun in la yidhaahdo dharkiisaa wasaq iyo injir iyo ka daadanaysa? Yaa ka xun in la yidhaahdo halkaa jidkaaba inta marada bannaysto oo cawradiisa banneeyo ayuu kaadida iska talloojinaya Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? War rasuulka aflagaadada ka deeya oo bidcay waxa weeye kolley waad qarribanteen oo adinka maanta waxa weeye daacishiyiin iyo xuutiyiin iyo shabaabiin iyo wax baasoo balaaye ahoo ummadda musiibo ku ah waa idinka u qaybsamaye, dhibka ummadda ka daaya baan idin leenahay. Nabi Maxamedna aflagaadada ka daayay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkeenna sidaas buu ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Abujahl, bal fiiri Abujahl. Nabigu horta wuxuu yidhi ayadoo Cikrama waxa weeye lagu xurmaynayo, Cikrama bin Abi Jahl, ayaa dadku waxay ku dhaheen wiilkii Abujahalaa tahay. Abujahl soo ma taqaanin kulligiin? Wiilkii Abujahl baa taha layidhi. Markaasuu arrintii nabiga usoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dadku aad bay dhibeen, nabiga Ilaahayo, anugu waxaan ahay uli saxaabi, laakiin mar walba aabbahay Abujahl wax laga sheegay, aniga way taasaan dhibsaday. Nabigu muxuu yidhi? Laa tu'du laxyaa, dadka nool dhibaato hogeysanina, bisabi lamwaat. Haddaad kuwa dhintay wax ka sheegtaan, qofkii noolay bay dhib u noqonaysaa. Abujahal baa la yidhi wax sheegidiisa naga daaya, qofkaa nool saxaabigan baa lagu xurmaynayaa. Nabi Maxamed ka warrama walaalayaal, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ma waxaad u malaysaa haddii rasuulka aabbihii iyo hooyadii maantoo dhan makarofanada wax looga sheego in Nabi Maxamed raadi ka noqonayo calayhi salaatu wasalaam? Gabdhaha iyo wiilasha dembiga laga dhaadhiciyo waan uga digaynaa. Waxaan rabaa darsigayga inaan darsigeena inaan bilaabo ee kitaabkeeni loogu magac daray waxa weeye cadirta iyo mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nooga bilaabanayaa baanu dhahnay walamaa araada Allahu ibraaza xaqiiqatihi almuxamadiya. Kii hore maxaa noogu dambeeyey? Saraatun, Nabi Maxamed aabbayaalkiisu waa sayidyaal. Saraa waxaa socday nuuru nubuwati fii asaariiri qurarihim, wejiyaalkooda sadarada yaryarka wejiga ku yaal iyo albahiya oo ifayday, nuurkiibaa soo maray Nabi Aadam ka soo bilow ilaa nabiga aabihi uu ka yimaado oo Aamino uu ku wareego. Wa badara waxaa daahiray badruhu, nabiga dayaxii 14aadkiisa ahaa, fii jabiini jaddihi, nabiga awowgii dhafoorkiisiibuu ka daahiray, Cabdillaah iyo wabnihi Cabdilmudalib. Cabir illaahuma qabrahu lkariim bicarfin shadiyin min salaatin wa tasliim. Waxaa marka noogu xiga oo noo bilaabanaya wuxuuna nooga bilaabanayaa walamaa araada Allaahu, Ilaahay markii uu doonay ibraaza xaqiiqatihi, nabiga xaqiiqadiisi inuu muujiyo almuxamadiya. Sharaxa waxa weeye cadirtan ama qaybtan ayaan insha Allah uga hadli doonaa. Ilaahay nagu anfaco. Casharkeenna afaraad.
Ee aan si gooniya ummadda uga digaynay in Nebi Moxamed aabbihii iyo hooyadii wax laga sheego ama rasuulkeenna meel looga dhaco. Allah naga badbaadiyo caqiida xumada nooca ah. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.